Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idinkiiba meel kastoo joogto.
Kuna soo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable
oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayuuna idinkaga imaanaya.
Stuudiyaha telefishinka ee magaalada London,
magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka,
magaalada Toronto ee dalka Canada,
xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Warar sugan oo ku salaysan dhexdhexaadnimo, dheelitirnaan iyo hufnaan anshax saxaafadeed. Kala soco oo kaga bogo telefishinka Somali Cable.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa meel kasta iyo goob kastoo ku sugantii, waxaana dilana kulan barwaaqeed. Kuna soo dhawaada warkii TV-ga Somali Cable oo xilligan idinka iman doona stuudiyaha TV-ga ku leeyay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiin doonaa anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada warkaygaan idinku haynana waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha oo si rasmiya u daafuray qaadashada kaadhka codbixinta doorashada ee gobolka Maroodijeex. Wasaaradda amniga ee Soomaaliya oo awaamir cusub ka soo saartay ilaalada goobaha ganacsi ee magaalada Muqdisho. Magaalada Garowana waxaa lagu soo gabagabeeyey kulan uga soconayay magaaladaasi qeybo ka mid ah salaadiinta iyo sidoo kale madax dhaqameedka maamulka Puntland. Magaalada Gaalkacyana waxaa ka dhacay banaanbax lagaga soo horjeedo joojinta lacagta shilinka Soomaaliga. Qodobadaasi kuwo kalo faahfaahsanba goodhow isu diyaariya. Iminkii haatana kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.